Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Baardheere xalay waxaa ka dhacday geeri xanuun badan oy ku nin dhalinyaro ah oo deegaanka u dhashay oo aada loo jecel yahay oo marna soo noqday guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baardheere oo nin qaylo badan ahaabaa xalay waktigiisii ahayd. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Ilaahay fardowso geeyo. Xala marka shilkaas oo naxdin lahaa ka dhacay degmada Baardheere. Waxaa la dhahaa ninka walaalkay, waxaa la dhahay magaciisii Maxamed Cabdullaahi Aadan baa la dhahaa oo ku magac dheera Riirey. Nin aanka xil ka soo qatay ahaa degmada Baardheere ee guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baardheere uu ahaa. Hadda ma ahayn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa in uu jannadii firdowse ka waraabiyo, ehelkii iyo dhammaan caruurtii iyo walaalihii iyo waalidiintii iyo intii qaraabo ahaydoo ay qaraabadiisa ahayd waa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxa u qaboojiyo. Geerida waa xaq, laakiin qofku inuu xanuunsada fiicano, qof aanan xanuunsanayn oo kusoo boday waa argagaxeedu leedahay. Ilaahay subxaana watacaala waa uga baryayna walaalkan ina Ilaahay u naxariisto.
Yaa dilay?
Nin yar askari oo ciidanka ka tirsan xoogga dalka meesha joogay. Qaabkii dilkiisa u dhacay weli laamaha amnigaan u daynaynaa, laakiin nin walaalkii askari ah unbaa gacantiisu ku baxay. Walow hadda amniga gacanta ku hay booliiskii iyo nabadsugiddii waxaas waa baaritaan ba socda, kama hordhacayo, laakiin dhimashadiisa wuxuu sababsaday nin walaalkii ah, Allah u naxariistee, ninkaasaa gacantiisa Ilaahay ku sababay. Kolley sida hadda aan wax wax kale uma dhexeyn, waa arrin dhacday weeye. Ilaahay subxaana watacaala fadladii jannada ha ka waraabiyo.
Askariga dilka lagu eedeynayo iyo marxuumka geeriyooday ma dad qaraabo ah ayay ahaayeen?
Sax, waa sidaas sheegtay, waa dad qaraabo ah, waa dad isla dhashay oo ilmaadada weliba hoose ah. Marka waa arrintaas waa sax, waa sidaas ood sheegtay waaye, waa qaraabo wey, dad hoose wey, walaala.
Waaya, xaaladda guud ee degmada Baardheere, gobolka Gedo, iyo bal arrimaha kale, maadaama bil Ramadaan lagu jiro iyo dadkan danyarta ah ee awalba El Niño saameynta ay ku yeelatay iyo sida xaaladooda ay tahay, bal ka waran.
Meelo hadda way fiican tahay, alxamdulilah. Ilahi subxaana watacaala xilligiisa dadka hadda waa xaaladooda way degan tahay. Shalay waxaa la sameeyey distribution dad badan oo masaakiin ah raashin loo qaybiyey, mucaawanaha loogu talagalay bisha Ramadaan inay ku soomaan. Marka dadku way kabanayaan, cilmiladii fatahaadda way kasoo kabanayaan. Hadda xaaladooda waxay u eg tahay mid soo yara reynaysa, yar yar usoo reynaysa.